Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, arrimo xasaasiya baan maanta idin hayaa. Wareejiya bahalkan, wareejiya, farsaa ugu wareejiya. Horta ninkii Siciid Cabdilaahi Deni siidhigu afuufo oo yuu afuufay, dee wuxuu afuufay jabhaddii SSC Khaatumo, calankii baa ka daatayba hadalkii uu yidhi. Waxaa ku yidhi anigii baa yaaba ee suxulka soo dhigtayba markii hore waa jiif. Horta waxa weeye meel fagaara waxaa ka hadlay Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa lasoo hormariyey ciidankii hormooyin yaroo ka mid ah. Wuxuu soo sheegay Laascaanood maanta wuxuu qarxiyey, wixii uu ka qabtay iyo wixii uu doonayey iyo wixii uu ka rabay. Waayahay, oo maxay ahaadee? Wuxuu yidhi shirkii Qardho idinkii ku ballan qaaday waynu tashanaynaa buu yidhi, waynu tashanaynaa. War sheergaree barnaamijka maa ku odhaniya oo farsaa ugu wareejiyo, subscribe dheedaad hore ila joogi. Wuxuu yidhi shirkii Qardho iyo maalintaad ogeydeen waa ballannay ee aynu ka soo noqonnay dagaalkii Gooja Cadde. Naf iyo maalba waa idin duldhigay, waxaanan idin duldhigayey sidii gobolkii Sool aan mar kale gacanta ugu qaban lahaa. Ilaa iyo maalintaana waa idin daawanayay buu shaashadahan idinka daawanayay. Laba mid soo gala buu yidhi, laba isagaanan halka idinka tusi doona, isagoo hadlaya ayaa halka kaa tusaya, ha iga degdegin. Labuu yidhi soo gala, laba aan mid saddexaad lahayn. Fak waayahay. Bal haddaba waxa weeye intaynaa daawan intaad barnaamijka sii waxaad sii falanqaysaa maxay noqon karaan labadaas? Dee waxay doonaan ha noqdaan, horta waxaad commentiga kusoo qori lahayd sii qorshayso. Maanta waxaan doonaya gebigeyga barnaamijka haddaad doonto ha sheer garayno, bal maanta commenti aynu ku sheekaysan. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa kana ila hadla wixii aynu inagu odhan jirnay, dee isagaaba yidhi waa la iska sii wada garanayaa buu yidhi, waxaan idinka doonayay dadkoo dhanina waa garanayaa. Bal halkan baa markaa igula daawanaysaane tolkayow, wixii aan sheegi jiray ma beenba?
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada.
Waryaadhahan, horta hadalkaasi waa hadal aynu sugaynay dhammaanteen, waana hadalkii ay Puntland odhan lahayd ee lahayd iyo wixii ay doonaysay ayay horta shaaca ka caddaysay. Labay soo tidhi dee aan mid saddexaad lahayn. Bal haddaba labadaa ka ay yeelayaan maxaa u malaynaysaa? Horta soo qora, taasi waa muhiim. Anigu horta waan ogahayo cid iisu joojin mayso, yaa cid iisu joojin mayso, balse laakiin waxaan sheegayaa haddii laysuba joojin waayo ma la yskaga hadhaya? Waa maya, xisaab baa hortaalla, buug baa lala soo kala baxayaa. Haddii laysu soo fadhiisan waayo waa la isxoogayaa dee waaya. Laakiin maanta Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay wixii ka yara indhaqarsan jirteen anagu aanu idin horkeeni jirnay, war Puntland baa rabta meeshan, war waydin rabtaa. Waxaan ku maya, xitaa Siciid Cabdilaahi Deni berigii dagaalka uu dafiri jiray, kelmadihii aa ka qori jirteen waxaa ahayd inanta Caluula joogtay maxaa iskaga xidhay inanta Laascaanood tafaa haysa. Berigaa waa idinkii odhan jiray Siciid Cabdilaahi Deni waa cadowga iyaga, reer reer buu haddana idinku soo gurmadeen. Maanta waxaa soo socda Ciise Maxamuudkii, maanta Cali Maxamuudkii baa soo socda. War waxaa ka baxa, laba mid soo gala, ka saddexaad aad doorataan wallahi waa idinkoo Hargeysa ka xaadira. Hargeysa waa ku khasban tihibe. Waxa weeye labada aad mid soo gelaysaan waa labadaa Siciid Cabdilaahi Deni sheegay, annaga laftigeega labaa soo gelaysaa aan mid saddexaad lahayn. Maanta inaad muxaafid noqotaan oo jabhadnimadaa ka soo waantowdaan wasiiradiinni iyo xildhibaanadii iyo golihii wakiilada ayaa maanta weli idiin turaya raggii haystee ee xeer Faratoon lahaa, ee waxaan ku uri ina Cali Koore lahaa, raggii waddankan iska lahaabaa dee halkan jooga. Waxaa weeye Somaliland iyadaa gacmaha saa u haysoole, shacabkayaga waa lagu ixtiraamaya. Waxa weeye wixii dee nala jooga maanta ee aan jabhad ahayn Waa ragga dee dowladda ka mid ah. Weligii wax hadal haya may aragtay? Taasi iyadu waa taa weeye. In aad soo maxaafadaan oo calankiin aad sidataan, reeruhuba waa leeyihiin oo dee guryahooda la joogaan, gurigiinaba la joogo. Kaa dacwada le iyagu la mid yahay dee, kaa waxa weeye waxba kama duwana dee. Waxaa naga maqanay annaga waa Sool Bari, Sool Galbeed dee waa garanaysaanoo uga shaqaysaa. Waxa weeye in aad halkaa timaadaan iyo in aad ka baxdaanoo wixii socon karayee Xamar doonaya lugeeyaana Xamar qabtaan. Meeshan waa laysku gubayaa, waa laysku gubayaa. Tana waad arkaysaane in aa ilaa Xamar lugaysaan oo halkaa ka baxdaan iyo in ahee Somaliland sidii ay ahayd ee inoogu dhisnayd aa raalli ka ahaataan. Waxaad diidanaydeen markii horena waa la garanaya, wixii idin shidayena Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa, waa la garanaya. Wixii ragga layn jirayna waa garanaysaan idinka laftigiinu, bar baa caddayseenba. Afartii nin ee kala horreeyey sideed sideedda cashe ee uu ugu dambeeyey Hadraawi 21-ka ilaa iyo 20-kii bisha oo ugu horreeyey taliyihii sirdoonka, sidii loo dilay iyo qaabkii loo dilay waa tan aad ka wada sheekaysaan iminka, la cidna ka haybaysan maysaan iminka. Taas iyadu waa taa. Midna waa Siciid Cabdilaahi Deniyo, wuxuu maanta ogaaday in wax Khaatimo la yidhaaho u soo socota aanay jirin. Shirkii Qardhana waxaa lagu ballamay wararta 13-ka xildhibaanna meesha dee ma garanaysaa meel mare oo shacabkaa laga qarinayaa oo dee Khaatimadan haddii la yahay waa Puntland bay ka mid tahay, shacabkaa kacayee 13-ka xildhibaane doorashada golaha wakiilada Puntlandna no sidooda koota noogu qor. Ila doorasho codiga qof ay kama dhici taas. Waxa weeye wixii dowladnimo ku saabsan iyo saami qaybsigeedana waynu isu iman doonaa, waa shiri doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Cali Karaash, isagoo lama taabtaan. Ninka keliyaha quudaraynaya wuxuu ahaa Cali Khaliifo. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifo, alla yarxamaya Cali Khaliif, soo hadal qaadi maayo. Cabdirasaaq Khaliif buu ahaayo lacagtii yareed oo Somaliland ka dhacay buu Turkiga maqaaxi kaga furtayo. Ilaahay waa u barakeeyey, halkiisaasu iska marmaraayo. Somaliland mar dambe wax ka dalbado waxa la adeerkaabaa jooga golihii wakiilada maanta, hadduu ku aqbalo dee waa lagu yidhi. Nacasimay noqotay dee wuxuu kusoo hadlaaba. Madaxweyne ku-xigeenku markii hore uu soo socday uu la hadhadlayo, waxba waa ka aqbali waayo, uu yar dudo, qaar buu yar caadifidiyo. Markii dambe waqti lala heshiiye loo yeedhay leey bal mar labaad inta Laascaanood timaada ka yara dhex khudbade. Waxaanu ahaa siyaasigii ugu saamaynta ballaadhnaa Dhulbaante, wax miiqaamaha uu maanta ka dhex leeyahay ma jirto. Waxa weeye labadaa uu idin dooradsiiye labadooda ayaa soo gelaysa inaan tashanno iyo inaad tashataan meel u yaacdaan, dee waxba kama dhexeeya. War waan idin salaamayaa, barnaamijka commenty baa laga rabaa, commenty. Waan idin salaamayaa. Ciidankan yare maanta Deni soo hormarayna isagaba waxaa la yidhi bahalkii loo xidha, bahalkiina xabaddu kari jira. War Dhulbaanta ee bahalkiiba jeertay dadka kale waxaa sidaa isagu dee isma dileen. Laas Caanood gudaheeda iyo Burco gudaheeda iyo bahashii inuu ololiyaabuu jecel yahay, laakiin isagu isma dilo, inuu sii dhisnaado waa jecel yahay. Waanaad ogaan doontaa maanta ta lagu sameeyo jabhaddaa yara calanka. War calanka tuura baan idin odhan lahaa, oo dadkuna xaggaa Deniha u yaacaan, dalkuna annagu in Cali Kooraha usoo dirano. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.